Baastada lagu daro cheese-ka sida ugu fudud u samaysan kartid ayaa maanta idin tusaya. Baastadan aaday u macaantahay, sidoo kale waa ka dhadhan doontaa baastooyin kale. Suugadeedana waa dubeynaa, ovenka ayaan geli doonaa oo ma shiilayno. Meesha waxaan ku shubana waa tamaandhadii, kaaroodkii, tuuntii, spicekii iyo sidoo kale yaanyo shiishiidkii. Waa soo dubanay and then waa shiidaynaa. Suugadii already saasay diyaar nagu tahay. Dhanka kale wax yar sideen dabka u shubanay, basal yar ayaan kusoo carfeynaa, and then waxaan ku dari doonaa mirahaas kala duwan. Waa mixed vegetables ayaa ku qoran warqadooda. Wax yar ayaan soo dubaynaa. Saa ujeedin WhatsApp baakadkooda mirahaas ayaan isticmaalaynaa. Wax yar oo cusbo aan ku darnay, wax yar ayaan soo dubaynaa. Suugadii already diyaarkan ahayd ayaan ku darsanay. In yar waxaan ku dareynaa cooking milk ah ama caanaha wax lagu kariyo. And then waxaan sameyn doonaa inaan ku darno baastada. Baastada biyo yar ayaan kusoo karinay, saa-idna umaana soo karin. Suugadii iyo baastadii markaa si fiican isku dhexgelino, waxaan isticmaali doonaa caleenta. Waa big word Soomaali ahaan wax loo yaqaano, commentiga nagu soo qora. Caleentan ayaan kusoo darnay, and then waxaan sameyn doonaa inaan xoogaa isdhexgelino. Wax yar ayaan daboolnaa si caleentaas nagu soo bislaato. Wax yar ayaan daboolinaa, daqiiqada yar. Caleentii si fiican isku dhexgashay iyo baastadii. Intii wixii ka dambeeda waa noo diyaar. Wax yaroo kalluun ayaan ku dareynaa. Baastada already waa diyaar, oo ayaan hore wax yar biyo ugu soo karinay. Cheese yar ayaan dusha uga shubaynaa. Intii wixii ka dambeeda waxaan sameyn doonaa wax yaroo kale waxaan ku dareynaa oo kabsar ayaan dusha uga shubaynaa. Mar kale ayaa daboolinaa si uu cheese-ku noogu kululaado oo si fiican iskugu dhagaan cheese-ka iyo sidoo kale baastada. Finally baastadeeni waa noo diyaar, saasay kusoo baxday. Aad bay u macaantaha baastada, way ka dhadhan doontaa baastooyin kale. Waa inoo iyo videoga xiga, sidaas iyo bye bye.